Bismi illahi raxmaan raxiim. War walaalayaa, waan salaamayaa. Salaanta ta ugu qaalisan baan igu salaamayaa. Isma sugsugi karayno. Waxaan rajeynayaa dadku cajalada xagga dambe inay ka daawan doonaan. Waxaan inagu salaamayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Awal mara walaalayaal, waxaan rabaa inaan niga warbixiyo meeshii Cookaar TV. War waxbaana soo galay virisyo kombyutaradii. Aniga nila hadlayan, emailkayga way qaateen. Maalintii 10 jeer baa laysku dayaa page-kaygan in la qaato. Hadday qaataana maxay ka helayaan? Emailkayga way qaateen, laakiin telefonkaygii yaa igu save garaysan Facebookayga. Kolkaa waxbaana soo galay, saa darteed Khamiistan maanta iyo Khamiistii horeba barnaamijyadu saa darteed bay u baaqdeen. Walaalayaal, waxaan rajeyneynaa insha Allah, Allah hadduu idhaahdo, Khamiista dambe inaan, maxaan ku dhahdaay, aan hagaajino howlaha yara yimiday. Waad ogtihiin deedo dagaal baa meeshan iska jira. Waayahay, aan bilaabay walaalayaal. Dhowr qodob baa maanta ka hadli doonaa, laakiin intaana qodobada ka hadal waxaan rabaa inaan dumarka siyo hablaha yara ibka inaan waaniyo kelmada idhaahdo. Ilaahay baa igu Ilaahay ballankii, shalay toole meel Costco laydhaan joogo baan soo adeeganay. Kolkaa waddankanaan deganahay Quebec, Soomaalidu ma degano. Markaan saa inta habangelin baa meeshii hooyo inaan iska weyn daba ordaysa oo isagii waa caayayaa, waa dhibaateynayaa, ma fahamtay? Haddaba markaan wareystay wiilkan yaray, wuxuu ka soo guuray Toronto, waddanka la yidhahdo ka soo guuro, waa dadka qaxootigu keenay. Haddaba hooyadii oo curyaanana gaari baa lagu riixayaa, habaryartiina way daba socotaayo. Islaantii habaryartii waan wareysto, maxaa dhacay baan idhi, maxaa dhacay baan idhi. Wiilkan aabihii aawe? Adoo habaryartii oo sidan adna iskaga caduban, waddankan kala garanayn, Toronto ka imiday, hooyadii oo sidan curyaama. Waxay tidhi aabihii lama garanaya bay iga tidhi. Ilaaha waa naxay, si loo garanayn. Waxay tidhi dagaaladii baan ka soo qaxnay, Kenya ayaan u qaxnay. Walaashay waxay ku uuraysatay bay tidhi xerooyinkii qaxootiga ee Dhadhaar Kenya. Inanka waa mise jir? Waa 40, 39, 40 jir buu ahaa. De qof dhowr iyo sagaashankii dhashay dee waad garanaysaa. Kolkaa isagii gabar kaloo mataane ahayd, mataane gabadhii way dhimatay bay tidhi. Kolkaa markii lasoo qaaday, anagu walaashii waan kasoo horreeyey bay tii, Maraykanka qaxootiguna soo qaadeen. Walaashii baa iga daba timiday, way xanuunsatay, anaa koriyey bay tii. Haddaba dhowr jeer buu galay jeelka Toronto uu galayo, hooyadii uu dilay. Muxuu ku dilayaa hooyadii wiilkaa? Aabbahay mey. Waxaan leeyahay waa inaad ka fiirsataan ood xaaraanta ilmaha xaaraanta lagu dhalaa ee zinada lagu dhalaayo uu dhib badan yahay. Bal waa hooyadii, waa habaryartii, waa kuwii soo koriyey, ayuu caayayaa, ayuu dhibaateynayaa. Mal hadda la socda haddaba de qofka wecilkaana Ilaahay waa ka kitaabkiisa noogu sheekeeyey. Mawlid Ibn Muqiira, Quraysh ninkii ugu lacag badnaa buu ahaa. Waa kii Ilaahay kitaabkiisa ku caayiyey 10 ceebood oo ceebihiisa ka mid ah. Uu yihi sagaal waan ogolahay, kelmadda u dambaysay wecilka Maxamedow ma ogoli. Waa kii hooyadii u tagay, waa kii hooyadii ka oranaysa wecil baa tahay oo odayga xoolahaad ka dhaxasho kuma dhaline, kii u shaqaynayay khadaamkiisii baa ku dhalay. Kolkaa dhibaatadaabay leedahay zinadu. Bal hooyada ka waran qaxootiga markay joogin, wayba dhibaato, way daruufasanayd de meel faami u joogin bay tagtay, ma fahatay? Dhibaato bilaah baa inagu dhaariyo, ma fahatay? Eego, ilmaha zinaha iyo ilmaha wicilka iyo khayr mar raba male. Waa kuwii soo koriyey. Dee Ilaahay baa kitaabkiisa inoogu sheegay ilmuhu markuu wicil yahay, uu farakh yahay, uu aabin lahayn. Wallaahi waa naxay markay iga yidhahdeen aabihii ma naqaano, mana garanayno, walaashayna ma garanayso. Eeg bal dhibaatadaa ay leedahay zinadu. Ilaahay baa idhi oo kitaabkiisa ku sheegay laa taqrabu zina, kaba dheeraada zinada. Kolkaa waxaa dumarka ku waaninayaa intii laga fogaan karayo in laga fogaado, ma fahatay? Dee bal ka waran dadka 40 sano ka hor zinaysan jiray, Soomaalidu baaba ay aqoon badan. War intaasaa kaga baxay. Allah hadduu dhahdo waa waana yar weeyaan. Waa in ay layska ilaaliyo ilmo wecela amba ilmo zina ku dhashay, sifa xaaraana ku dhashay, ma fahantay? Kitaabkiisuu Alla ku sheegay. Mawlid Maqiira waad garanaysiin. Ka dheeraada oo ka fogaada zinada, waa xaaraan. Waayo walaalayaal, waxaanu ka hadli doonaa maanta dhowr qodob baan ka hadli doonaa, Allah hadduu dhahdo. Qodobka ugu horreya baan inii soo qaadanaya.
Qodobka ugu horreya waxaan kusoo qaadanayaa ninkii isgubay ee maxkamadda horteeda isku gubay. Videogii qofkii ugu horreeyey soo dhigay baraha bulshada, weliba accountkayga Facebooka soo dhigay, anigu ahaa. Waaya, Ilaahay naxariis janna asiiyo. Inkastuu Ilaahay noo sheegay qofka naftiisa isagu iskeena, ma fahantay, inuu Ilaahay naxariistiisa inuuna maaragtay inuuna urinayn, haddana waxaan leenahay Ilaaha u naxariisa baan leenahay. Dulmi buu isku gubay, oo qabyaalad buu isku gubay, oo baadil buu isku gubay, ma fahantay, oo calaad darre buu isku gubay. Waxaan maqli jirnay dumar baa isguba. Jabuuti waxaa isgubaya, mataqaanti, raggii baa isgubaya, ma fahantay? Maxay iska gubayaan raggii? Dhibaata iska gubayaan. Haddaba markaan videogii baraha bulshada laga arkay, maxay taliskii Jabuuti, procureur généralkii baa lala hadlay. Maxay ka cabsoonayaan? Isagu sidii Tunisi ka dhacday iyayna ka dhicin baa laga cabsoonayaan. Ina Cumar sirdoonkii balaayo, procureur généralkii hadal baa la yidhi, communiqué sameey baa la yidhi. Waa markii videoga ay arkeen, laakiin ay baraha bulshada ka arkeen ninkaa inuu is-imooleeyey, inuu isgubay. Haddii laakiin videogaana arag, lama doodooneen. Maxaa la odhanaya? Lama doodooneen. Dhacdii naftii bini'aadankii Jabuuti qiimo male uu Ilaahay karaameeyey, kitaabkiisa noogu sheegay. Markay videogii baraha bulshada ka arkeen ayay procureur généralkii hadal yidhaahdeen, ay communiqué soo saareen. Ka daran oo dibida communiquéga maxay ku sheegeen? Inuu waalaa. Mar waxay sheegeen inuu gaal ahaa, uu maxaa ku dhahay église cathédraleka isku horgubay. Waa qofkii dhintay yaa weliba lasii caayaya oo lasii bahdilaya. Haddaba alxaqiiqatu, ninkaay muxuu isku gubay? Ninkaay si ay sheegeen 57 jir ma hayn, waa ka yaraa, waa ka dhalin yaraa ninkaasi. Ninkaay gabadh bafur labo Ismaaciil Cumar Geele adeer u yahay buu qabayay, uu ciyaalka dhalay. Waxay isku haystaaneen Ilaahay baa lagu ogaa. Adu problème famille buu ahaa. Xaqiisii iyo wixiisi oo dhan baa ninka la wada siiyey. Saa darteed cadaalad buu waayey. Waa kii gaas iyo kabriid. Bal ka warma maanta naftayda haddaan gaas iyo kabriid u qaato, maxay ka dhigan tahay? Quus xalkii u dambaysay baan joogaa bay ka dhigan tahay. Waa sidii Tunisi ka dhacday, ninkii yaraa ee jaamacad wax walba soo dhameeyey, ee diplôme wax walba haystay, ee la yidhiyey shaqo loo waayey, yaanyo iyo tamaado iyo qaji suuqa kuma iibsan karaysid baa la yidhi, soo ma hayn? Waa kii dab iyo gaas qabsiiye. Qofku markuu naftiisa goynayo maxaa keenaya, walaalayaal? Waxa keenaya quus baa keenaya. Noloshii buu ka quustay, adduun oo dhan waa ka quustay, cadaalad waa ka quustay, dadnimo waa ka quustay, family waa ka quustay, diin waa ka quustay xitaa. Oo xitaa diinteenu waxay noo sheegaysaa qofka isagoo la soo doonin saacadiisii baa gashay isguba, isagu isa soo doona, ma fahantay? Isagu isa soo doonaa, ma fahantay, inuu ehlunaar yahay. Bal qofkii diintii Ilaahay ka quustay ee noloshiisii aakhira ka quustay ee isagu iska quustay, qofkay maxaa iska gubayaaba nila tahay? Wuxuu iska gubay weynaa, waa wax weyn. Wuxuu iska gubay waa dulmi buu iska gubay. Wuxuu yidhi xagga kuma noolaan karaysid buu yidhi, nolol kuma taalla buu yidhi, cadaalad ma taalla buu yidhi, adduunyadan adigoo xijaabta oo aakhiro taga yaa dhaanta buu yidhi. Haddaba communiquéga ay soo saaray procureur généralka, wixii lagu sheegayay waa been weeyaan. Carta weynigii ogaa, wiil yar baa gaajo isku gubay oo wadaniya. Dadkii shalay naloo keenay ee jufada iyo balaayo noo keentay tomiyana billions baa haystaan, diyaaradaa loo iibiyey. War waa dulmi halkii u dambeysay bay ummadii reer Jabuuti ku sugayn. War raggii baa isgubaya, raggii yaa dab isqabasiinaya. Waa halkii u dambeysay ayay bahashu haddii toole ay socotaa, walaalayaal. Waayo walaalayaal, waxaan had intaas qodobka intaasaa kaga baxaya, inkastoo layidhi wacjadaha soo yarka gaabay, ma fahamtay? Waxaan galaynaa tikadihii Jabuuti baan galaynaa. Waad ogtiina walaalayaal, Jabuuti lama sameyn meel dhul kaloo ilo kaloo dhaqaale lama sameyn. Waxaana tikadaha ahayn iyo baseska militairka in waxaanan ahayn laga sameyn. Wax kaloo meesha jaraay ma jirto. Waad ogtihiin waddanku inuu diimis iyo qurun iyo qashin oo de waxaan wadan loo dadku ay ka yaabayihiin, dad ka tirsano dowladnimo haysta oo san u ego wadankii baaba oo dadkii gaajo oo qax oo xitaa caanihii laga goostay oo biyo lahayn oo kooraan lahayn oo waxa uu bida aadan ku noolaadaba inayna meeshii ayna jirin. Haddaba tikadihii ay jufadu iyo reerkan waddanka haysta ay cunayeen waa laysku yimid. Maanta shalay 16 cisho, maanta 17 cisho, hal markab meeshii, maxaan ku dhahdaa, boorkii SGTD-ga la odhanayey, SGTD-ga la odhanayay ee laga dhacay Dubay baa lahay boorka oo laga dhacay oo dhisatay dhaqaa laga dhisay, alxamdulilah. Deste baa la odhan jiray boorka. Har markab ma soo gelin baa lagu leeyahay meesha. Maxaa jira haddaba oo dhacay, walaal? Dulmigaan inii sheegaya ummadda reer Jabuuti laga galay. Waad ogeedeenoo shaqaalaha boorka odayaal basas lahaa baa jiray oo shaqaalaha guri jiray oo lacag la siin jiray. Nagiib ninkii la odhanayay Wicilka ibkaa ka sheekeynayo kale ah, ma fahantay? Maxaa ku Cabdalla Kaamil xitaa ka dhaartay inuuna dhalin ee wicilka. Waa aniga bilowga nii soo sheegay, waa hawshaa nii soo waday, waa Nagiib weeyaan, ma fahantay? Waa tuu basas waaweyn ka keensaday, basas waaweyn waaweyn Duba ito Hindiya waa ka keensaday, waa ka shaqaalihii ku gura. Labadii toddobaad 50 malyuun oo faranka Jabuuti ayuu qaataa. Dad dhalinyaraa, boqolaal qoys baa laga masruufi jiray basaska. Cuno waxa kaa qabsatay ninka wicilkaayi eebakii niga maamaahayay isagu ahaa, Muliid Mamakheyre nii sheegay isagu ahaa. Dadka masaakiinta waxay ku nool yihiin buu maxaa ku dhahdaa ka qaataa. Waxaa leedaha PLS baa leedaha, waa Port Labour Service. Ku darsadoo shidaalka boorka Jabuuti dekada intuuna ka soo bixin cashuur lagama qaado. Shidaalka baabuurta ay weliba lacagta boorku siinayso waa u bilaash. Haamaha shidaalka baabuurta ay intay laaleegyihiin aqalkaa dhan bay leegyihiin, ma fahatid? Nacdi waa dulmiga jira weyaan. Haddaba maxaa walaalayaal lasoo sheegaya? Ciid horteed 60% shaqaalihii Jabuuti waa la erayaa. Warkaa meega qortaysid maanta? 60% shaqaalihii dekada Jabuuti waa la erayaa. Maxaa walaalayaa lagu erayaa? Maanta mid 17 cisho waxaan la yidhi dekadii Jabuuti hal markaba ma soo gelin. Ninkii Ismaaciil Cumar Geelle, kii maxaa ku dhahday dulcada isagan yuu leeyahay terminal containerki war igu daawadsii WhatsApp. Terminal containerki marakii ma soo gelin. Boorkii dekedihii Jabuuti maxaa walaalayaa laga shaqaynayaa? Mara kontineeradii faaruq ahaa ayaa maanta la daabulaya. Ka daranoo diblidhan xoolihii la dhoofinayey ee Carabta loo dhoofinayey, ee Asia loo dhoofinayey, ee Etoobiya iyo Geeska Afrika oo waddanka ugu xoola badan wayaan, Kenya waddanka labaad, waa la joojiyey. Allah hadduu dhahdo waa la joojiyey oo maxaa ku dhahdaa ma jirto. Soo waray Cabdilaahi, l'autre porte, soo waray l'autre porte baa ku yidhi. Yaa walaalayaal, ikaadiya shoodhaayigaa ka furay. Haa walaalayaal, igaraa lahada. Kolkaasaa inii soo sheegay bishan waa 18-kii baa laleeyahay Ramadaan. Ilaahay caafimaadaan nagu gaadhsiiyo. Maciid hortii ma Ramadaan hortii shaqaalihii waa la wada erinayaa, waana la wada joojinayaa. 60% baa leeyahay. Haddaba maxaan u soo qaatay 160-ka? Xaq iyo xaquuq midna male. Maxaa dhacay haddaba? Laba shirkadood bay u shaqaynayn boorka iyo dekadda Jabuuti umaba shaqaynaynbaba. Waayo shirkadda kale waxaa la yidhahdaa, shirkadda kale DLS baa la yidhahdaa, waa Doraleh Labour Service. Sacad Cumar Geelaa lahaan jira baa la yidhi. Cidda maanta gacanta ku haystahay ma garanayno. Allah hadduu idhaha. Kolkaa dulmigaa baa ka jiray. Waxaa kaloo jira oo tikadihii ku dhacay ishii dadkii reer Doolaale intoo dhulkoogii laga qaatay, ma fahantay? Dhulkoogii intoo laga qaaday, shaqaalihii tikada loo diiday, intoo la raray Abeseley iyo Waraabaley iyo Masiibaley iyo Kabaley iyo Dacasley la geeyey yaa dhacday. Haddaba meesha walaal waxaa nii sheegayaa tikadihii Jabuuti inay sixirmeen 50 sannadood kii u dambeeyey amba 40-kii sanne u dambeeyey ba aan dhaho Etoobiya aan u adeegayna oo 100 malyuuna. Etoobiya maanta wayba kala tagtay. Etoobiya sidii hore ma hayno. Dhaqaalaha tikadaha ka soo baxay iska daa in ummadda lagu sameeyo horumar kale loogu sameeyo iyo ilo kaloo dhaqaalo loogu sameeyo, iska daayo. Ummadda reer Jabuuti koob koofiya, koob buna, koob shaaxa, bismillah, kamay arki jirin walaalayaal. Meeshay waa meeshii dhaqaalaha ay kasoo baxayeen. Lacagta maanta toomi uu bilyaniska ku noqday iyo diyaaradaha tiiba 90-ka malyuun ee doolara loo sameeyey, loo siiyey, waa lacagihii tagaha. Dadka reer Jabuuti waxbaa ka soo geliyey, may waxba nagama soo gelin annaga. Waa tii dee maamahda baraa ka hayaa, waa tuu oran jiray quxuushaa la yidhi nebigii baa dhitood waa tatid dad ooye aragto war kolkuu noolaaba xaar kaa cunayn. War hadday tikadahani xidhmaan iyo hadday furmaan, annagu kolka horeba xuushadii xaarka cunaynaan lahayn. Xabad kale ayaalkii naga yaabinaya sigad ninka Dulcadku waa balaayo. Wuxuuba ku leeyahay ninkii Dulcad dee bahalkan aad buu cabaaba layidhi ninku odayga ka wadha.
Ninkaa waa nin wax bartay kowdha, laakiin wuxuu yidhi haddii la waaye buu yidhi Itoobiyaankii iyo wixii loo shaqaynaya, hee, meesha gebigayga waxaan ka dhigayaa buu yidhi, hee, hoteelaan ka dhigayaa buu yidhi, iyo warshad weyn oo kalluunkaa ku furaya. Kolkaa ummadda reer Jabuuti waxaan u sheegayaa tekadaheennii in laga dhigi doono oo loo bedeli doono hoteelo iyo warshad weyn oo kalluunka, Allah hadduu idhaahdo. Halkaasaanu ku dambeynay dadkii 40-ka sanne u dambeeyey. Maxaan ku dhahday, marchandise-ka amba rarka amba shaqada Etoobiya haystay, boorasheenii waxay ku dambay doonaan, Allah hadduu idhaahdo. Boorasheenii maaha, boorashoodii yaku inagu wax kolka hore waxaan ka cuni jirnay amba waxaan ku qabnay oo Ilaahay abuurtay ma jirin. Kolkaa walaalayaal, waxa weeyaan 60% baa la erinayaa dadkaa shaqaalaha badi. Waxay u shaqeeyaan baa la yidhi Nagiib bay u shaqeeyaan baa la yidhi. Nagiib wasaa nii sheegay, waa nin ka doqosan dadka ay congé male oo fasax male oo hadday xanuunsadaan dawo male oo xaq alliyaali xaquuq ay leeyihiin ma jirto. War dadkan ishoodii baa soo baxday. War ummadda reer Jabuuti wixii lagu garab cunayay baa soo baxday. Dadkii gaajoonayay ee silicsanaa ee bilaa cuntadahaa ee bilaa caanahahaa ee kadeedanaa ee khabyaaladda iyo dulmiga iyo baadilka lagu dilay, war xaqoogii baa soo baxay. Ummadda reer Jabuuti ku darsado, xoolihii baa nii soo waday. Xoolihii keliyaantay dhoofinaynay ee Etoobiya laga dhoofinayay, Berberaa laga dhoofsadaa oo waa kuwa boorka Berbera ku faanayaan. Xoolihii, geelii, loodii, arigii, ididii, balaayadii, dameeraha xitaa la geenaya Shiinaha, boorka Berbera laga dhoofsadaa. Waa laysku yimida meeshii. Ishii reer Jabuuti baa kacday, saa u daawanayeen tekadaha intaa laaleeg, xoolahaa ka soo baxaya, lacagta rarkaa laga qaadayey, lacagtaa Etoobiya ay sheegtay sanadkii 4 bilyan oo dollar baa boorasha Jabuuti naga gasha ee ummadda reer Jabuuti ay ka qatanaayeen. Ma faate, ma faate? Wixii maanta waa laysku yimida. Ilaahay waa caadil. Wixii annaga duhur cadna laga soo saaray waddankii ee koob kaafeyna loo diiday ee Etoobiya mooryaanadii iyo balaayana la siiyey, ma faatay? Waa laysku yimiday. Ilbaabadaa laysku dhifanayaa. 60% waxaa la dhigayaa shaqaalihii tekada Jabuuti, dibaddaa la dhigaya. Allah hadduu idhaahdo, kama xume meel la dhigo oo shaqaadu wayba joogsataaba oo way yaraataa oo kolka hore boorkana Jabuuti waxa mahayn oo xunshadiiyo jabaraha ku xaarxaaraysay. Ma fahatay? Shaqadana Ilaahay baa keenay, waana ka faa'idaysan weyne. Ilaahay baana maanta laga qaaday. Uba dudin mayno haddaan reer Jabuuti nahay, laakiin dadka 30 sano, 20 sano ka shaqaynaya tekada Jabuuti, alxamdu lilahi rabbilcaalamiin, ee lagu leeyahay waa bilaa xaq oo waa bilaa xaquuq lagu erinayo, miyay qabataa dadka? Dadkaa miyay qabataa? Waayahay, wartikadihii Jabuuti iyo wixii oo dhanna intaa maxaan ku radaa miniga baxa terminal containerka oo xidhmay, warshadii kalluunkaa laga dhigayaa. Qaybta kalena hoteelada dee Ismaaciil Cumar Geelle reerkiisu bay jecelyihin hoteelada lagu tunto iyo faaswadii iyo zinadii iyo balaayadii. Hoteela qayb laga dhigaya, qaybna kalluunka baa laga dhigaya. Waaya walaalayaal, qodobkan saddexaadaan galayo, labadii nimankan laaliida ee reer Somaliland ee Idoor, ma fahamtay? Haddaan reer Jabuutinay horta propagandka iyo bolotiga way nagaga horeeyaan. De wayna wada tahriibeen oo Jarmal iyo balaayaysaa u joogaan, ma fahamtay? Waxay de suuqa soo gelinayaan baad yaabaysaa. Mali dhawaata nimanka Idoor waxay soo geliyeen Fuaad Yuusuf Cali baa dhintay ay soo geliyeen. Xitaa dad Jabuuti jooga isoo wacay oo yidhi: "Gulaalo, ma Fuaad Yuusuf Cali baa dhintay?" La xawla wala. War ma adigii Jabuuti joogay baad anigii waxa i weydiinaysaa? War waxan waa propagand oo waa been oo nimankii, ma fahamtay, yaa hawl kaawada wada. Laakiin ummadda Soomaaliya, nimada Idoorka, waxaan leenahay Fuwaad hadduu dhinto iyo hadduu nool nool yahaybaba, ma fahantay, geeridaa u dhaato nolosha uu ku nool yahay. Nin la dulmay, la boobay, la qabiileeyey, la tumay, laysku dhiidhiibay, kaniifka uu ku xidhnaa, meesha uu ku xidhnaa, uu ku tukanayey ee uu ku xaarayey, uu ku kaadinayey, uu saaxanayey, aad arkayseen, caalamku wada anfariira Islaamka. Ninka noloshaa ku jira ee sidaa lagu haysto, dulmigaa lagu haysto, ma nolol buu ku nool yahay? Geerida marmar nolosha dhaanta. War intaasaan kaga baxaya. Waxaan haddaba galayaa war nimankii Idoore Somaliland iyo Jabuuti iyo nimankii jufada iyo Ismaaciil Cumar Geelle. Waayahay, haddaba barnaamijkaa baan gali doonaa, Allah hadduu dhaafo. Waad ogtihiinoo bishii Desembar 26-keegii in lagu dhawaaqay Somaliland inay dowlad tahay, ay Yuhuuddu ictiraaf siisay. Yuhuudna waad garanaysin, nacdal baa ku dhacday oo waa puissance, Ilaahay baa puissance leh. Laakiin hadday noqoto technology, hadday shirkadaha ugu waaweyn noqoto, hadda Googleka galo, Google gareeya, Somaliland ku qora, waxaa kuusoo baxaysa Republic of Somaliland baa ku country baa kuusoo baxaysa, waa dowlad baa kuusoo baxaysa. Oo maanta xitaa Googlekii, maamkii Googlekii ayaa lagu qoray.
Waaya walaalayaal, waad ogeedeenoo 2024-kii December bale waa laisla egtaan. 2024-kiina maxaa dhacay? MOU Muuse Bixiyo Jabuuti jooga inuu quraacan waayo Jabuuti tagay oo Ismaaciil Cumar Geelle yidhi midibu dhabarka iga geliyay, waa kii gabadhiisa bixinay. Haddana December 2025, 25-na maxaa dhacay? Waa Cabdiraxmaan Ciro weeyaane inay Yuhuudiya aqoonsato. Jabuuti waa tii laga seexan waayey. Jabuuti waa tii laga seexan waayey, waa tii wax walba la sameeyey. Haddaba nimanka Jabuuti maxay maanta sameynayaan? Armiga ay isticmaalayaan aba hubka ay kaarka maanta hoqonayaan waa ciisanimo ay hoqonayaan. Waayahay, Guban waa dhul Ciise, waan ogol lahay, waan ogol lahay, laakiin Ciise ma jufada joog Jabuuti joogta u naxariis badan mise kuwan Somaliland joogta? Midnaba ma naxariis badan. 34-kii sana u dambeeyey Ciise bilaa abuha oo waan bahoofaynay oo waan balabalnay oo caalamkaa kala galnay oo waanala dulmiyey oo gaajaana lagu dilay oo waanala dhibaateeyey. Walaalayaal, waxaan haddaba u sheegaya dadka Ciisa u sheegaya, dadkan maanta nala leeyahay Idoore ee Somaliland way ka amar tukaalayaan leeyahay, waa dadkii lalaga, maxaan ku rahdaa, lalaga sarraysiiyey ee xaqiinii la siiye weeyaan. Ma fahamtay? Waa dadkii 34 sannadood dhaqaalaha Jabuuti ka soo baxay haysta weeyaan. Ma fahamtay? Waa dadkan u fiirsada, waa dadka weliba laga baqayo. Maxaa lagaga baqayaa? Waxay ogyihiin jufada Jabuuti joogta waxay cuneen oo dhan bay ogyihiin, waxay dilaan oo dhan bay ogyihiin, hantidoodu meeshay taalo oo dhan bay ogyihiin. Ilaahay baa inagu dhaariyey, Somaliland oo bilaa baangadi yaa banki Jabuuti looga sameeyey, Dahabshiil looga sameeyey, bangi looga sameeyey. Oo Ilaahay baa inagu dhaariyeeyey, wiilkii yaraaye ina Caajid muxuu haystay? Macalin yar buu ahaa, xaafadaha beerta gelaya. Somaliland horta maanta eega, moolal dhan buu ku leeyahay. Ina Geela Arab, sagaal nin oo Araba maanta ilaa la sobka haysta. Runtaanu isku sheegaynaa, baadilku waa xaaraan. Somaliland hadday Israa'iil doolanaysa, anaga ay dhulkayga keenaysana, anaga wax nagama gelin. Ismaaciil Cumar Geelina waxaa leenahay, war Somaliland iyo Isaaq iyo Idur annagaa dhulkayga ka qaadanayna, war adigu naga tago oo na dhaaf. War ka tusnaana dul fadhidaa adigu, warna baabiisay, warna hoojisay, warna halaagtay, warna isku kaaya dartay. Maxaa nagu ka hadh adiga? Annagaa dhulkayga nafad. Shalay toole baana xeerkii Ciisaa Gadabuursi baa diida baan layidhi, Gadabuursi baan la dagaalamaynaa baan layidhi. Maanta waxaana la leeyahay Gadabuursiyi Ciise weynay heshiiyaan baana la leeyahay, weynay la dagaalamaan baa lagu leeyahay, Iidoor la dagaaltamaan, Isaaq la dagaalamaan baa la leeyahay. Waa kolba ma meeshii la doonaa annaga la rabaa in lagu soo jeediyo? Waa sidee sidani? War meedaa fikrayn? War meedaa akhli lahayn? Wiyo meedaa maskax lahayn? War innaga maxay noo nafa? War inagu miyaynaan nolol doonayn oo biyo doonayn oo mustaqbal doonayn oo jaamicad doonayn oo waxbarasho doonayn oo caafimaad doonayn oo nolol doonayn inagu? War bal meesha aan nolol ku haysanno, Ciisow, iisoo sheega maanta, bal fartay igu tilmaama. War magaaladaama ku nool lahay dhaha. War halkaaba Etoobiya, Ciisaha Etoobiya jooga yaa ku kuwii galbeedka waa tii lasoo gabagabeeyey, waa tii Jabuuti nooran jirtay. Problemka galbeedka joogaa noo keenina. War kuwii galbeedku mayna Ciise ahayn? War soo tii la diiday dhaawaca in la keeni Darrab iyo Jigjigaa dhaawacayga la keenayay, waa tii la diiday. War dhalinyaradii galbeedka ee Belbela joogtay ee dagaalkii Canfarta iyo Ciisaha dadkooga inay usoo gurmadaan, war waa tii la diiday, basasitoo lagu aruuriye, la wada xidhay. War waa sidee ciisanimadani? War maana Alla laga baqaynin? Hay, war haddeer barnaan dhegaysanaya wuu yidhi, war afarta koone, afarta koone, war Oromada iyo Cafar iyo Soomaali lala degoon dhab Ciise wayna sugayaan. Dadkaa maxaan ku samaynay inagu? War wayna sugayaan inay dhiiggeena saa noo cabbaan bay doonayaan, na googoostaan. Ma innagaa wax ku samaynaad moodaysin? May. War waa jufada Jabuuti yaa ummaddaa oo dhan Jabuuti ku dhex duruntay, magaca Ciise isticmaalayaan. Adigaa la rabaa in lagaa saaro. War dadka aqoonyaanka, war dadkiina badbaadiyo. War maxaad runta ugu sheegi laadihiin? War maad Ilaahay ka cabsoonayn? War sanad walba ma dagaal baa filan? War ged, war waxaan anagu maanta doonaynaa xeerkii Ciisaha in la dhigaan doonaynaa. War dhisaylac inaan ku dhegnaan doonaynaa. War sidee maanta naloo leeyahay Idoor baan la dagaaltamaynaa? War Idoor masku dhul baan nahay? Galbuursi baa yaa naga soo sokay, maxaa noo keenayaa ninka nimanka Idoor? War hadday Berberi iyo Arabsiyo iyo Gabiiley iyo Hargeysa hadday Yuhuud keensanayaan, maxay naga galeen inaga Yuhuudda? War sootan Kishiina jooga uu Maraykan joogo ee khaniiskii Faransiisku Jabuuti jooga. War tolkayo weyni sida war gobol waama daafacanayna, innagaa daafacanayna, laakiin waxaan diidanahay In inagana lagu awkacsanaa diidannahay. War gubana innagaa daafacanayna. War nimankan Jabuuti jooga ay naga tagaan ayaa dhibtan oo dhan na geliyey. War yaa ummadan oo dhan cadow nooga dhigay? War waxasan inoo galay waayo? Miyaynaan fikrayn? War miyaynaan bini-aadan ahayn? War ninkiis dila waan ka hadlay, cajiladda xagga horaa ka hadlay, dib baad dhegeysan doontaa. Waxaan kusoo gabagabaynayaa oo Ciise Allah waxaa muqadisa. Horta nimanka idoo dhulkeennaba nagu haystaan alla soo weydiiyo. Waxaa muqadisa kuban inaan ku dagaalano, laakiin waxaa kaloo muqadisa in cadowgeenu Jabuuti uu fadhiyo, uu ummadii Geeska Afrika oo dhan cadow nooga wada dhigay oo adi lagu sugayo kelmadda Ciise. Waxaa dhici doonta sanadaha soo socda in magaca Ciise laga cabsooto in la sheegto, leannu cid walbaa ku sugaysa, cid walbaa lagu dulmay Jabuuti. War cid walbaa ku rabta inaad duntid oo saa u duntid. Taa maxaa keenay? 50-kaa sannadood ee calankaa lahaysta calan manu qaadanay, waan gariirnay oo waan hoognay oo waan balaballay. Dulmigii Jabuuti ummadda lagu dulmay, war kii Gadabuursida Jabuuti lagu dulmay, war kii Isaaqii lagu dulmay, war kii Ogaaday ragga oo nafti lagu dulmay, war Oramadii keliyaha lagala baxayay, war Tigreega ugu dambeyn maxaa ku rahdaye xoolahoogii la dhacay, ma fahatim? War Canfartii la, war waxa oo dhan adiga ku sugayaan. Waxa oo dhan walaan Somaliland waxba igama gelin, contre waxba igama gelin Somaliland. Somaliland hadday calan ictiraaf hesho, ah hesho, xasidka miya a nool a qaadato a noolaato. Waa dad mustaqbal doonaya oo dadkooga inay mustaqbal u sameeyaan doonaya weeyaan reer Somaliland. Laakiin ani teedii Jabuuti baan ka hadlayaa, tolkee baana la hadlayaa, ummadda reer Jabuuti baan u hadlayaa. War kabama meeshii la doonaa. War maanta saa niila hadlayo Jabuuti, Gadabuursi, ninka Gadabuursiya waa la salaamayaa, ninka Isaaqana hee waa la kahawdeynaya maanta. Isaaqii Jabuuti oo dhan maanta inuu Cumar nacdalaa ku dhacday leeyahay. Maanta oo Jimcaha u fiirsada, bara haddeer ka hadlayay masaajidii oo dhan reer Somaliland oo dhan inuu Cumaro waa soo qabaynada bay leeyihin. War amba Ceraa la qaban, amba inuu Cumar baa la qabanaya. War Ciiso ma nasanaa inagu? War shalaan dagaal ka soo baxnay. War Jabuuti waxba kuma haysano. War dadkeenni waa aragteen. War gaajo silci bay u dhinteen. War maysaaqii shalay la naasnuujinayay ee wax walba la siiyey yaa maanta inaga uu Ciisaan oo gaajaysan oo fakriya oo waxba haysan nala leeyahay Idoor baa noo cadow. Goormuu Idoor cadow noqday? Soo shalay 18 Mai, 18 Mai marka la gaaro sooniga Jabuuti garanaya maa lacagta budgetka Jabuuti baa laga qaadiyey 18-ka Mai. Waxbaa ni xasuusinayaa reer Jabuutiyo amba Ciiso walba gar baa inii dhiganaya dadka aqliga le, maskaxda le, kuwa basaasiinta jaajuusiinta maaha ee kolba cajalada Jabuuti loo soo dhibo ku shaqeynaya maaha. War inta Yuhuuddu ay aqoonsan Somaliland, baasaboorka Somaliland Jabuuti baa lagu geli jiray, waa loo fiisan jiray, entrée baa loo inter iyo ya, ma fahanti, sortie iyo entrée ayaa loogu dhifan jiray. Bishii 11aad, bishii 11aad ee imikana dhaaftay 2025-kii, baasaboorka Somaliland Jabuuti baa lagu gelayay. War miyadaa fikray? War ma doqomaa tihiin? Jabuuti ha lagu gelayay baan yidhi, Jabuuti ha lagu gelayay. Maantana Ismaaciil Cumar Geelle Jabuuti waxaa lagaga sheekeynayaa midnimada Soomaaliya. Isagaa horey u dilayba midnimada Sooma, midnimo Soomaaliyu doonaya. Sootii shalay baasaboorka Jabuuti lagu gelay Somaliland lagu gelayay, baasaboorka Somaliland Jabuuti waa tii lagu gelayay. Way ini sidee? Maxaa khaldan? Qofka wax rajaynaya iyo ma fahantay dee Ismaaciil Cumar dembiga ka hornay waan arkaa niman xaa ka hadlo, laakiin dadkan ku dhagaysanayay way kaa aqli badan yihin, anna way iga aqli badan yihin. Dadkan ina dhegaysanaya ani hadda ay dhegaysanayaan bay dhegaysan doona, way iga aqli badan yihin. Dad aan ruwaayad la iman karaya maaha. Qaar baan arkayo lahaa Ismaaciil Cumar Geelle Somaliland ka fiican. Subxaanaka yaa cadiim. Lix madaxweynaha Somaliland soo maray. Weniga arkaya videoga Cabdiraxmaan Cili maalinta dhaweyta, ninka wasiirka arrimaha dibadda ahay, lix madaxweynuhu saa u tusayey. Kan hebel madaxweynuhu ugu horreeya buu ahaa, kan Cigaal buu ahaa, kani wuxuu ahaa, muxuu ahaa, Daahir Riyaale Kaahin, kani Siraayu ahaa, kani Muuse Bixinkaar Qabi buu ahaa, iyo Ciro anigoo hadda madaxweynihiya.
Ma Ismaaciil Cumar Geeliyo Jabuuti? Bal maanta Ismaaciil Cumar Geeliye haddii la yidhahdo, war maxaana tusi karaysaa? Xasan Guuleed, Allah u naxariistay, Xasan Guuleed, Xasan Guuleed, Xasan Guuleed, Ismaaciil Cumar Geele, Ismaaciil Cumar Geele, ma wax kale uma tusi karaya? Ma wax kale uma la hor iman karaya?
Si nos journaux intimes ne sont plus là, c'est que c'est
Ma fahmaysi, walaalayaal? War afarta beenisha kabacda buu inoo sameeyey oo wallaahi maxayna ku doonayaan kursigaa iyo awooddaa inay haystaan 5 sano, kolba 5 sanood, kolba 5 sanood. Laakiin wixii weesla soo oodmatay lama fahmiyey miyaa? War Ciisow, see isku badbaadinaa? War sidee dadkeena u badbaadinaa? War dadkan aqliga u saaxiibka dhegaysta. Ina Guwaal waa jaahil. Anu ninka ugu aqli gaaban baanahay ummadda, laakiin haddana inteeda yar baan tuurtaa oon hadlaa, waxba layma hoos mari karayo. Dadka qaarkood markaan dhegaysto waan yelyelaalo xoog baan qaataa, walaalayaal. Ma fahmaysa, walaalayaal? Shalay maxaa la oran jiray? Khadraxayd baa waddanka maamulataa oo Isaaq oo habarobara aawo islaantu. War islaantu wax yar baa lo, war islaantu waxay xadaysanaya kuwan baa lay u xadaa, waxay boobasina kuwan bay u boodaa. Waynayna lahaa limit baa leedahay, limit, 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 limit baa leedahay, limit baa leedahay. Laakiin xabaddaa diidanahay maanta Gadabuursi baan la heshiinaa, shalayna Gadabuursi baa cadowgeynaa, hubkaa qaadina Gadabuursi baan leynaynaa. Iyo maanta isku kay qabadsiiyey Gadabuursi iyo Ciisa maanta waa been, ma heshiinayno. Annagu waxaan taaganahay xeerkaagii baan qabsanaynaa. May cidda ma soo qabta anigu.
C'est vrai, j'ai écrit ça parce que j'étais fâchée.
Bilaahi calaykum, walaalayaal, runtaanu isku sheegno. Ma Khadraxayd baa Jabuuti awood kuma le? Baa beer bay ahayd
Vous êtes tombé sur la tête, coach Abi.
Oo dhulkay u boobtaa, waxay boobaysana iyo kaale. War seen isku badbaadinaa? War winiga arkaya dhalinyaradeenii baa isku gorgubaya maxkamadii wix la sheegay, gaas iyo kabriisaa isku rusheynaya oo isku rusheynaya, doomi bay iska gubayaan oo baadil bay iska gubayaan oo qabyaalad bay iska oo gaajay isku gubayaan oo biyo male oo koraan male oo waxba male Ciiso.
Les gars, likez, abonnez-vous à la chaîne, cliquez sur la cloche et
Walaalayaal, war ma rabna inaan guulaysano Ciisow? War 12-ka aqal ma rabnaa? War sida biniaadamkiina u noolaana ma rabnaa? War cadowgeena Jabuuti buu fadhiyaa. War faut pas regarder midi 14. War beenta ummadda ka daaya. War Alla ka cabsada. Waa bishii Ramadaan baa soo kalisay. War waa kaa cadowgeenu. War qabiil walboo Geeska Afrika degan cadow buu nooga dhigay. War dadkii shalayna lahaayey, dadka iyagii galbeedka la leeyahay waxba nagama gelin annaga, waa kuwii galbeedku mayna Ciise hayn. War gool waaba dhulkayagii, waa dhulkayagii oo la daayacay, annagaa u dhimanaynabe. Ismaaciil Cumar Geelle, war adu mana dayn uun, adigu dhibaatadaadu ma nagala tegi uun, adigu mana dhaafi oo dadkayagan biyo iyo nolol iyo mustaqbal waxaan u samaysanay, adu ma naga tegi uun, dhibaatadaadu ma naga. War qof nogoo kaa dhibaato xun miyuu jira haddaan Ciisanahay anagu? Ilaahay maadna ka cabsoonayn. War nin nagaga kaa daran oo nagaga kaa xun miyuu jiraa? Mee, ma jiro. Maxaad noo waali? Maxaad ummadda dadkan aad aan kaska adiga lahayn aad u waali? Adigu haddaad maanta Ciisaan badbaadinayaa leed, mana badbaadinaysaa? Ha biliis, adigu naga tag, ku ducayna, weliba ku ilaalina, naga tag un. Bal adu, bal ummaddaa reer Jabuuti kay doontaan meesha u dhiibtaan, bal adu un xore un hay, bal Ciisaan xoroonayaaba le. War bal Ciisaha Jabuuti xore adu maanta. Ciisaha Jabuuti haddaad xoreysay, Ciisaha kaloo dhan way xoroobayaan. Bal Ciisihii daloolnimadoodii u soo celi oo u soo celi cadaaladoodii oo sinaantoodii u soo celi. Bal adigu naga tag uunba, wax kaleba intaadna aadu noo eeg, wax walba adaa nagaga daran. Cabdiraxmaan Ciro muxuu naga qaatay? Ma biyuu noo diiday? Ma kooraan buu noo diiday? Miyuuna laayay? War cidda wax naga qaatay waa ay annaga. Ilaahay markaa ka cabsano, markaa runtaan ka hadalno, ma cid kaloo wax naga qaadatay innaga ayaa jira? Waxaan iska hayn. Walaalayaal, aad baa inii salaamayaa, salaanta islaamka niiga tegaya. Ninkaa dhintay, inkastuu Ilaahay xeer ka soo saaray oo diinta inuu ehlunaar yahay, haddana waan u ducaynaynaa.
Nin dulmi isku gubay buu ahaa, dulmi buu isku gubay. Aad baa inii salaamaya. Warmadda Ciisu ha noolaato, warmadda Soomaalida ha noolaato. War waxaan inigu soo gebagabaynayaa Xasan Sheekh waa tuug, waa mooryaan oo nacdal bay ku dhacday. Daa niman Ciisa waxaan arkaya Xasan Sheekh mustaqbal ka sugaya. Laa ilaaha illaa Maxamed rasuulallah. War Dayniiluu shalay gubay, uu 12 qof ka dilay. Dhulka iga kaca, dhulkaan iibsanayaa. War ninkii reer Dubayha ee Cabdulcasiis Abedi waxaa la oranaya magaciisa mooyaan, waan iloobay, ma garanayn. Cadan oo dhan haystay ee dadkii masaakiinta oo dhan gumaaday. Doon buu ka soo raacay Cadan oo Berberuu ku yimid. Berbera diyaarad laga saaro, Muqdishaa la geeyey, Muqdishaa la geeyo, ilaa waxaa la geeyey Dubay baa la geeyey. Waa la shaqaystaa weli, waa mooryaan aamin, waa beenaale. Makaabaa Soomaalima nigar, waa tuug, waa khaayin, Ilaahay ummadiisa nacay. Hay, aad iyo aad baan islaamaya. Noolaal shaargarayana.